Dhacdooyinka la yaab kale dalka Sacuudiga ka dhacay ayaynu ku guda jirnaayey. Saan horeba u soo sheegay, nin baa wada guursaday afar dumara oo kaaga darana afarta dumar iyay kala yihiin ardayad, macalimadeedii, maamulihii dugsiga iyo weliba haweeneydii kormeeraha ka ahay dugsigaasi. Kaasi malaa waxaaba la odhan lahaa wasaaraddii waxbarashada inuu guursaduunbaa u hadhay. 5-tii bishan aynu ku jirnay ee Maaj ayaa wargeysyada waxaa lagu soo daabacay gabadh macalimada oo warbaahinta la hadlaysa. Gabadhaasi waxa ay ka waramaysaa guur kulmiyey iyada iyo ardayadeedii, maamulihii dugsiga ay wax ka dhigto iyo weliba haweeneydii kormeeraha ahayd. Cajiib, sheekadaasi wadwadi kari maynee aan soo dhoweeya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo haatan istuudiyaha igu weheliya. Cabdixakiin.
Sare, aad baad mahadsan tahay. Horta ninkani dee dabcan waxaa la yidhahdaa qofku waxaynu ku naqaanay markuu reer samaynayo ama uu guursanayo inuu waxoogaa waxaa la yidhahdaa tafaariiq buu ku qaataa.
Hahe.
Marbuu guursanaya, haddana mid kale guursanaya, haddana inta dee diiniyan afarta ogashahay.
Hahe. Haye.
Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin Sacuudiyaan ama u dhashay waddanka Sacuudiga. Afartan haweene mar buu wada guursaday. Afarta haweeney dabcan haba guursadaba afartaa wada qababa. Arrinka mucjisada iyo cajiibka noqotay dunida indheheega soo jiidatay waxay noqotay in afarta haweeney hal meel ku wada sugan yihiin, hal dugsi bay ku wada sugan yihiin. Waxaanay kala yihiin ardayaddii wuxuu guursaday ardayaddii, haddana macalimadeedii uu guursaday, haddana kormeeraheedii ama waxa supervisorka la yidhaha guursaday, haddana maamulihii dugsiga ama principalka wixii la odhanayay ayuu qaatay. Marka waxa weeyaan afar qof oo hal dugsi wada jooga oo hal meel wada jooga, subaxii meel wada imanayu guursaday.
Haye. Aada iyo aad. Marka maamulihii iyo ilaa ardayadii afartu waxay ka kooban yihiin maamulihii, subervisorkii ama kormeerihii, macalimadii iyo ardayadii. Mama hal mar buu wada aroosay mise madba mar buu guursaday?
Sahray, ninkan oo ah nin 50 jir, islamarkaana saynu horeba u sheegnay Sacuudiyaan ama u dhashay waddanka Sacuudiga, ayaa la sheegay haweenkan dugsiga uu ka wada guursaday inuu yahay dugsi ku yaala gobolka Jayzaan ee waddankaasi Sacuudiga ka tirsan. Dabcan waxaa la tilmaamay inuu dumarkan uu guursaday marka hore, dabcan inanta uu guursaday, kadibna uu kuwa kale uu ka wada dabageeyay. Haatan ay afartooduba yihiin haween guri ugu jooga amaba u dhaqan oo qoys u ah oo wada qabay guri iyo qoys iyo weliba reer wada yagaleeleen afartoodaba.
Afartoodaba iskuulkii ma yimaadaan oo midba dee shaqadeedii gaarkii tii ardayadda ahayd wax weli iskuulkii ma ka barataa? Maamulihii iyo macalimadii iyo kormeerihiina sidooda ma u yimaadaan?
Waa cajiib. Afartooduba meesha wada yimaadaan, aroortii u soo wada kalahaan, way soo midno, qaarna waa soo shaqo tagaan, qaarna waxbarasha u soo doontaan.
Waa hagaag.
Waxaana xusud mudan gabadha macalimadda ah ee ka mid ah afartan haweena warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inaanay wax isbeddela ka dareemin inay hal mar iyo hal goob ay afartii saddexdii haweene kale ee ninka odaygii wada qabay inay meel wada yimaadaan, ay subaxii sarkaan oo meesha isugu wada yimaadaan. Saynu ka warqabnana dee Sahraay, aalaaba dhaqanka aynu ku naqaano iyadoo diintu ogashahay afar haween oo nin oday wada qabo si ku heshiiyaan baaba adagba.
Aada iyo aad.
Haweeneyda laakiin waxay leedahay maba dareema wax farqiyaba inaan saddexdii kale meel la joogo. Marka way wada yimaadaan dugsiga, waanay qaarna u soo shaqo tagaan, qaarna waxbarasho u soo doontaan.
Cajaayib. Dee waxaan arkayay dadka commentka ama fikradahooda ka dhiibtay qisadaasoo nin baa yidhi dee aniguba maamulaan ahoo dumar badan baa iskuulka ka shaqeeyo oo dee midna kamaan guursan. Cabdixakiino wuxuu ihi ninkaasoo aan iskuulka isagoo ka tirsanayna bannaanka ka yimidna afartii dumar ahaydba wuu xaabsaday.
Waxaa laga hayay saynu ka warqabnay Soomaalidu way mahmaaha badan yihiin, mahmaahya kaftankooga aad u badan.
Haye.
Markii waraabaa laga mahmaahaya waxaa la yidhi waraabihii baa intasaa u eegay daanyeerka. Daanyeerka way naqaanaayo dabacas buu leeyey.
Hahe.
Intasaa u eegay buu yidhi waxa baahiya haysay waxay beri walwaalaysa. Marka qaar badan oo nolosha aan wax badan ku haynin, marka ninkaa odayga arkaa dabcan maahmaaha badan oo qaarkood aanay horebow jirin ayaa waxaa suurtagala inay kaba timaado. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in ay dadku aad uga dhex doodeen dhinaca warbaahinta, warbaahinta aad uga doodeen, gaar ahaan warbaahinta bulshada ama waxaa loo yaqaano social media.
Haye. Hahe.
Qaarkood way u duceeyeen ninka odayga, waxay yidhahdeen Ilaahay ku astur afarta xaas. Qaarkood waxay leeyihiin maxaan ku idhaahdaa ninka odaygii marba haddii uu karayo awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba, diiniyana iyo sharciyanna loo ogol yahay, wax dhiba iyo shidii kuma jirto. Qaarkoodna waxay leeyihiin wallahi waxaan u naxsannahay afartaa haweene meel la isugu keenay ee halkan nin wada qabo ee aroortii meel isugu wada imanaya ee dabcan ninka odaygaa ku wada abtirsanaya.
Aada iyo aad. Kuwaasoo aad iyo aad u dhibaato qab.
Marka way ku kala duwan yihiin weli dadku
Aad baa loogu kala fakar duwan yahay. Waxaa ka sii daran dee inantii ardayadda ahaydoo maamulaheedii iyo maclimadeedii haddana ay yihiin dangalooyinkeedii, oo dee marka ardaygu wax sameeyo xafiiskii la geynayey dee waxaa kaga soo horeysa dangaladii kale, imtixaankii iyo casharadiina dee macalimadii baa halkan joogto oo iyaduna ay isla dangala yihiin. Marka xaaladaasi waa xaalad murugsan. Dee waxaan u malaynayaa baaq bay ka soo saaray bahda waxbarashadu.
aad iyo aad. Waxaa suurtagala Inuu isagu ka heshiisiin doono noqon doono hadday kuba adkaysa iyadu amaba ay wuxuun kusoo dhex maraan dugsiga.
Aada iyo aad, Cabdi Xakiim, waad mahadsan tahay.
Adigaa.